Magaalada Londonna waxaa dib ugu soo laabtay dilalkii loo geysan jiray dhalinyarada. Warkaasi waxaa London inooga soo diray waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxa ay maanta ay xaqiijiyeen in laba dhalinyaro ah shalay galabnimadii lagu dilay magaalada London. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dilkii ugu horeeyay lasoo wargeliyey saacaddu markay ahayd 4:42 waqtiga magaalada London, waa galabnimadii, wiil dhalinyaro ah lagu dilay koonfur bari ee magaalada London. Wiilkaasi dhallinyarada ah ayaa waxaa lagu dhuftay rasaas, islamarkaasina ay ciidamadu ay shaaca ka qaadeen inay usoo qabteen haweeney iyo nin markaasi loogu shaki qabo in ay rasaastu ay wateen. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen 12 daqiiqo kadib in wiil dhallinyaro ah isagana lagu dilay koonfurta magaalada London, Clapton North Station, goob aanan markaasi sidaasi aan kaga fogayn. Ciidamada oo baaritaano wada ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in ilaa iyo habeenkii xalay ay gacanta ay kusoo dhigeen 14 qofood oo markaasi loogu cabsi qabo in ay qayb ay ka ahaayeen dilalkii ka dhacay magaalada London maalintii shalay galabnimadeedii. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad mooday in ay magaaladu yaro nasatay oo ay ka nasatay midada laysku dilayo, laakiinse maalintii shalay ayaa duqa magaalada London waxa uu sheegay in ay tahay mid laga naxo, islamarkaasina uu ka codsaday ciidamada booliska in ay markaasi soo gudbiyaan raggii dhagarqabayaasha iyo haweenkii markaasi dilalkii maalintii shalay ka dambeeyey. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool magaalada London, siiba goobaha ay maalintii shalay dhibaatadan ay ka dhacday, in ay soo wacaan Crime Stopperka nambarkiisa uu yahay 101 ama taleefanka kale ee loogu talagalay markay dhibaatooyinka ay dhacaan, siiba criminalka, oo ah 0800 555 111. Laga bilaabo 30-ka bisha Agost ee sanadkani 2019-ka ayaa waalidiinta leh caruurta autismka qaba loo ogol yahay Blue Badge, oo ah goobo loogu talagalay in ay gawaarida ay dhigtaan dadka curyaaminta. Wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain, marka lasoo gaabiyo la yaqaano DFT, ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in dadka leh caruurta ama dadka xanuunsanaya ee qaba xanuunada disableka aanan sida tooska aanan loo garanaynin ay xaq u leeyihiin in la siiyo goobo ay gawaarida ay dhigtaan, islamarkaasina ay qaataan Blue Badgeka oo ay markaasi ay dhiibaan dowladaha dhexe ee waddankani Britain. Waddankani Britain ayaa ugu yaraan 2.3 milyan oo qofood waxay haystaan Blue Badgeka, oo ah kaararka la saarto marka aad doonayso in aad gaariga aad dhigato goobaha loogu talagalay dadka curyaamiinta. Arrintan ayaa waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa dhibaatada ay waalidiin badan ay ku qabaan goobaha gawaarida ay dhigtaan, siiba kuwa qaba caruurta xanuunsanaysa. Xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay kadib markii ay siyaabo kala duwan ay u eegeen qaybo badan oo ka mid ah waddankan Britain, islamarkaasina waalidku ay la ildaran yihiin goobaha la dhigto gawaarida oo inta badan goobo aad u fog xilliyada ay dhigtaan ay adag tahay in ay caruurtooda ay geeyaan goobihii loogu talagalay. Sidaasi darteeda 30-ka bisha Agost ee sanadkani 2019-ka ayaa dadka qaba caruurta disableka oonan markaasi sida tooska aanan loo ogeyn xanuunka ay qabaan, siiba xanuunka loo yaqaano autismka, xaq ay u leeyihiin in ay qaataan Blue Badge.
Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay walwal ay ka muujiyeen in imtixaankii A levelka ee dugsiyada sare laga helay online-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan baaritaan ay hayaan, islamarkaasina ay doonayaan sida ay ku suurta gashay in imtixaankani laga helo internetka ama online-ka. Sanadkani 2019-ka ayaa imtixaanadu waxay ahaayeen imtixaano aad u adag, islamarkaasina ardaydu ay walwal aad u weyn ay ka muujinayeen, laakiinse dad kale ay fududeeyeen, islamarkaasina ay u soo dhigeen online-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in aanan imtixaanadaasi aan la cancel garayn doonin, laakiinse ay doonayaan baaritaanna ay ku hayaan sababta keentay in imtixaankani laga helo online-ka. Muddo aan sidaasi aanan u fogeyn ayaa nin boolis ah oo caddaan ah waxa uu isku dayay in uu miraayadda uu ku jibiyo nin madow ah oo markaasi uu doonayay in uu la hadlo. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in dadka xilliyada la soo weerarayo ay duubayaan dhaqdhaqaaqa ama habka ay booliska ay ula dhaqmayaan. Arrintan ayaa waxa ay fududaysay in ciidamada booliska qolooyinkooda baaritaan ka sameeya ay ogaadeen in ninkani booliska u isticmaalay awooddiisa in ka baxsan, islamarkaasina maalintii shalay la maxkamadeeyey. Maxkamadda ayaa maalintii shalay waxaa ishaaca ka qaaday in ninkani booliska uu yahay dembiile, islamarkaasina la xukumi doono aakhirka bishani Juun ee sanadkani 2019-ka. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la arkayay in ciidamada booliska ay isticmaalayaan awood aad iyo aad u tiro badan, iyagoo markaasi siyaabo qaldan oo aan sharciga waddankan Ingiriiska aanan dhigaynin in qofka booliska uu shacabka uu si qalad ah uu kula dhaqmo. Laakiinse aakhirka ayaa waxa ay keentaa in ay arrintani u gudubto saxaafadda oo mar waliba lagu yaqaano waxyaabo badan oo la qarinayo in ay bannaanka ay soo dhigaan, kadibna dowladdu ay awood u leedahay in ay arrintani si gaar ah ay u baaraan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in baaritaano aad u adag lagu sameeyo goobaha lagu kariyo raashinka isbitaalada loo qeybiyo ee dadka xanuunsanaya. Sitmaankii aynu soo dhaafnay ayaa shan qofood waxa ay ku geeriyoodeen isbitaal weyn oo ku yaala magaalada London, isbitaal weyn oo ku yaala waddankan Ingiriiska, islamarkaasina la ogaaday in raashinka ay cuneen ay ku sumoobeen. Wasaaradda ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo markaasi la doonayo in si gaar ah loo baaro raashinka la keena isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain ka hor inta aanan la keenin isbitaalada. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee gabdhaha ee waddankani Britain oo xulka qaranka ee waddankani Ingiriiska oo haatan ka qaybgalaya cayaaraha adduunka ee ka socda waddanka Faransiiska ayaa shalay galabnimadii waxay usoo gudbeen 16-ka kooxeed ee ugu dambeeya ee markaasi ka qaybgalaya cayaaraha adduunka ee 2019-ka waa hablahe. Shalay galabnimadii ayaa waxay cayaar aad u xiisa badan ay dhex martay xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska iyo waddanka Argentina. Daqiiqadii ugu horeeyay ayaa gool penalty ah waxaa la siiyey xulka qaranka ee gabdhaha ee waddankan Ingiriiska oo ay markaasi ay dhalin waayeen, laakiinse daqiiqada kadib ayaa u suurta gashay in gool aad u qurux badan oo ay markaasi guusha ay ku raacday ay xulka qaranka ee hablaha waddankan Ingiriiska ay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Argentina. Cayaartaas ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0 ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee hablaha ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.